Xukuumadda 8 bilood, 9 bilood joogtay, sideed safar gasho weyn. Biyahaad hortooda arkaysaa, dabadooda maxaad ka sheegay? Nimankan horta siyaasadda arrimaha dibadda waa in adeer waa ka dhintay. De qofkii si kale u difaacaya isagu waa halkiisa, laakiin xukuumaddani siyaasaddii arrimaha dibadda in adeer waa ka dhimatay. Waa ninkaa maalina diyaarad sii saaran, maalina soo saaran. Laba erey oo laga qoro 10 bilood sideeddii safaray galeen oo saaka aynu isweydiinahay, ereygaasaa meeshaa ama faa'iide lahaa ama faa'iide darraba lahaa amaba keenay reaction dadkan Somaliland ay maanta iska waraystaan, horta ma jiro. Safaradii xukuumadihii ku horeeya geli jireeni dee waxa ahay safarado Geeska Afrika iyo dunida Carabta iyo dunida Islaamka iyo Afrikaba gilgila bay ahaayeenoo Somaliland ku soo jeediyey. Ama wanaag ha u lahaadaan ama xumaan ha u lahaadaane, waxay ahayd dee muxuu ahaa safaradaasi safarada feedback dunida Somaliland kusoo jeediye keenay. Hadday tii Badda Cas noqoto, hadday noqoto tii muxuu ahaa MU-da, hadday noqoto ama deegada hay soo wicinaya laba qolada reer wadan markaas kusoo wacayaan moogta, hadday noqoto tii hawada ahayd. Haddaba safarku waa inuu safarka noocaaya ahaadaa dalkan wax usoo kordhinaya, laakiin safar diyaaradaad iska saaran tahay waxbaan soo kordhinaynin ee kolley micno uma soo kordhinayo. Waa socod iyo sawir, wax alaali wax ka soo kordhay ma jirto. Etoobiya 3 cisho la joogay, waa la soo noqday. Waxaa lagu heshiiyey in sawiro yar ah iyo meelaha inaloo soo dhigo la sawiradan baa la galay iyo xero booliis baa la joogay. Waraadhe, siyaasad arrimo dibadeed iyo diblomaasiyad geeskan Afrika isbabedilaya aanu kaga hadalna baynu doonaynay. Ma waxaynu sugaynay sawir baa lala soo galay xero booliis iyo xero military baa sawir lala soo galay? Halkee saaran tahay? Madaxweynuhu goormuu military noqday? Soo ninka siyaasad ka sugayna lahaydna waa diblomaasi siyaasadeed oo safaaradaha dunida ka shaqeeyo, waa nin qunyar socdo wax kala goynaysa oo ninkii lahaa. Caawa heshiiska ugu weynay saaka inoo sheegi karaa nimankaa 9-ka bilood joogay waxay ku odhanayaan Puntland baanu heshiis wada galnay. Wax kaloo ay saaka inoo sheegi karaani ma jirto. 10 biloodna meesha waa la joogay, wax allaali waxay dalkan kusoo kordhiyeenina ma jirto. Ninkii ninkaa markaa ku difaacaya reer hebel baan ahay, dee isagaa horta cidlo ambanaya. Laakiin niman yahow, Waddani markii la dooranayena dee su'aal cabaal su'aal baa saarnayd iyo arrimo badan baa taagnaa. Maanta oo ay dalkii 10 bilood hayaanna, tii unbay markhaati u noqonaysaa caalam su'aalkii saarnaayo. Wax allaali waxay saaka waddankii kusoo kordhiyeen ma jirto. Waxaad moodaa xisbigii Waddani laba safaaradood Somaliland ay dunida ku lahayd oo aad active u ahaa oo geeskan ka shaqaynaya baa jiro, taa Etoobiya ahayd iyo tii Imaaraadka. Labadiina safaaradahoogii magacun baa yaalay. Saaka waxa safiirka ah Cur, isaga safiirka ah. Shaqo allaaliya shaqa ay hayaani ma jirto. Adiga arkay madaxweynaha ordaya 500 oo jeer buu Dubay ku noqday. Shaqada uu Dubay ugu noqonayo, safiirkii uu magacaabay halkan joogay awalba ka shaqayn jiray 10-kii sane ugu dambeeyey, shaqadii loo diray isaga ahayd miyuu ka shaqeeyo? Soo kada orday inuu safiirku maalin walba madaxweyne orday safiir noqday. Haddii caawa Dubai ay tirahdo xoogaa xaysiisan dunida la leeyahay, isagii baa ordayoo ka qayb galay. Markaan waxaa odhan lahaa, niman yahow, fashil siyaasadeed oo aad u weyn baa ku soo socda Somaliland. Xukuumadda talada dalka haysaayeen haddayna fadhigaa fadhi uga noqon oo arrimaha ay ku foogan tahay ayna caddaynin siyaasadda Somaliland dunida ay ka leedahay halkaa loo soconayo, haddaan la caddaynin, maalin walba sawir inta lasoo galo lasoo noqdo oo beenina loo sheego, dee adeertani way nagu duldumaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro laga soo bilaabo Abril 31-keedii, heshiiskii muxuu ahaa cilaaqaadkii Qatar iyo Somaliland iyo filada Soomaaliya wixii ka dambeeyeyba, Ciro in adeeru dib buu noqday. Maalin dhawata waa arkaysa baarlamaanka Soomaaliya markuu akhriyayey ninka la ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka iminka yimid dawlad waa nin fiicanoo meel fiican baa noo marayaan buu yidhi. Marka waxaad moodaa in afduub siyaasadeed qoladii koonfurta Soomaaliya ay ninkii ku haysata aanu madaxweynaha dalka u dooranay. Hal erena kagama jawaabo waxaa maalin walba Soomaaliya ay soo marinayso. Niman mar haddaynu Qadar faraha la garnayna, waxaan u malaynayaa filadii iyo meelahaas aynu ka ag dhowaan haddii aan qacmaanta la isqabsan ninka aan laga hortegin. Ninka maanta wax ka sugaya Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa hayna, weliba taa fadhiidka imika ay doorteen aan cidba laga garanayn ee siyaasadda arrimo dabadeed iyo mid gudaheedba dalkii aad arkayso siduu isku jiirayo. Waxaan qabaa fikirkaa Aragweera noo soo jeediyey oo dalku badbaadi u baahan yahay, Cabdiraxmaan Siiro iyo ciidankiisa dalka in laga badbaadiyaan qabaa, dalkana loo soo wareejisto. Aad baan ii salaamay.
Waayahay, waan u dhiibi doonaa haddii la Maxamed Ilkacse goostaan u dhiibi doonaa haddii alla idmo. Fadlan waxaan doonayaa kacdoonka ama revolutionka oon qabiil iyo isir midnaba aan ahayn. Haddaad reer Salal tahay, nambarka idaacaddu waa ku anfacaya. Haddaad reer Awdal tahay, nambarkaas waa ku anfacaya. Haddaad reer Gabiley tahay, waa ku anfacaya. Badbaadada qaranka qayb baad ka tahay.
Haddaad reer Hargeysa tahay waa la mid weeye. Reer Beligubadle iyo gobolka Hawd, reer Salaxley, reer Oodweyne, reer Berbera, reer Sheekh, reer Burco, reer Ceerigaabo, saasaynu wadanaa, reer Saraareed iyo Caynaba. Waxa weeye walaalay
Mise iyo rooti waxbay samaystaan, ukun baad samaysan iyo
Walaalay, muudka gal.
Xabada ukun iyo waxaad soo samaystaa laba xabo.
Walaalay, muudka gal.
Rootidaada.
Inantu jikada ku dhex jirta, muudka gal. Ii yar gal muudka. Marka waxa weeye, bal gobolkii iyo deegaankii badbaadada qaranka ka hadha taariikhdaa qori doonta. Haddaa reer Gabilow ka hadhaan, taariikhda idin qori. Haddaa reer Salelow ka hadhaan, isu soo baxa salmiga ah ee madaxweyne bax, waad fashilantay. Haddaad ka hadha, taariikhdaa ku qori. Reer Oodweyne, reer Salaxley, taariikhdaa idin qori doonta. Reer Sheekh iyo reer Berbera, reer Burco, reer Ceerigaabo haddii la idmayo iyo reer Caynabo, taariikhdaa qori doonta. Waa badbaado qaran weeye, waa mid qabiil. Mid kale waxaa iman kara Ciraa Ilmaadeer iyo berrito hore. Mid kalaa iman karoon isagoo deegaanada reer Sheekh Isxaaq ba ahayn. Laakiin muhiimaddu qarannimada weeye. Madaxweyne, wixii lagu doortay, ummadda ku dooratay, waad ku fashilantay, orodoo iska bax weeye. Marka gobol walba waynu tartansiin doonaa. WhatsAppka gurubaanaa idiin samaynaya. Dhalinyartu waa inay soo baxaan. Waxa keliya leenahay wax weeye, madaxweyne, waad fashilantay, you have to move, iska tag. Afaante maan filaya. Dalkeenna iyadoon qashar ka dhicin oo dadku isjecel yihiin baynu taariikh cusub East Africa iyo Africa o dhan baynu wax weeye aynu u jeexaynaa jidkaasi. Madaxda kuraasta iska fadhida ee ku tagrifalaysa inaynu ayr shacabka ay odhan karaan waradona dhaaf, iyadoon qori iyo edeb darro midnaba aan lala iman, aynu si inagoo gacmaha haysasanoo isjecel aynu nin walba iskaga qaban. Maaha Cabdiraxmaan keliya, ka dambe yimaadana taasubaa u taal. Sidaa Madagaskar ka dhacday, Nebaal ka dhacday, waddadaasaynu jeexaynaa. Walaalnimo, midnimo, ehelnimo, iyadoo dadku isjecel yihiin. War maxaad noo haysaa? Wixii ummaddu meeday waa lagaa waayey, ordoona dhaaf weeye. Ilaahayda kimo bil joogo, waa taariikh cusub bay noqonaysaa. Waaye goostow ku soco intaanan Mawlid u dhiibin.
Waad mahadsantahay ugaas. Waxbaa yar umaan kusoo koobayaa, dad badan baa saaran. Waxaynu odhan leenahay oon war dadka reer Somaliland waa inay way qaan gaadheen. Somaliland 35 sanay jirtaa. Waa inay dadku xisaabtamaan, is yidhahdaan 35 sano ka bacdi maxaa inoo qabsanay, xaggaynu ka nimid, xaggaysaynuu soconaa. Waa inay reer Somaliland kaga daydaan bini'aadanku siday u nool yihiin, siday wax u hagaajistaan. Waa inay tusaale uga daydaan oo adduunyadu siday u nooshahay tusaale usoo qaataan, sida Madagaskar iyo Nepal. Aayar bay ninkii waddanka ka walaaqaya iska dhex qaadeen iyagoo aanu eegin. Iyaguba qabayla way leeyihin, adduunyadu qabayla way leedahay, laakiin waxay kaga duwan yihiin dadkaasu dan gaaray, dan guud bay leeyihiin oo waddan baa ka dhexeeya, waa dad waddankooda jecel wey. 35 sano ka bacdi waxaynu aragnay siyaasiyiinta waddankeennan inoo maamulay inay shacabku dad masaakiina yihiin, laakiin siyaasiyiintan inay siyaasiyiin fadhiida oo danahooda unu shaqeeya iyo danaha reerahooda ayaa inoo caddaatay. Adduunyadu technology bay horumar bay gaadhay, wax kastaa maanta maxay ahayd odayga reer miyiga ah ee xoolihiisa la jooga arki kara say wax u socdaan. Marka waxaynu leenahay uun war dadka reer Somaliland waa inaad ka ilbaxdaan oo aad ka gudubtaan nin siyaasi oo intuu idinku awrkacsado danihiisa idinku gaadho, dabadeetna hadhow tolo markuu 5 sano 6 sano intuu dhaqaale ka urursado waddanka, dabeetana meeshuu doono ka dhaco. Waxaynu u baahannahay inaynu ka gudubno maxay ahayd xilligii qabaa'ilka, xilligii reernimada iyo xilligii reer jeclaysiga. Waxaynu gaadhnay xilligii aynu u shaqayn lahayn waddankeena, aynu sida bini'aadanka iyo sida adduunyada iyo dadweynuhu ay u nool yihiin aynu u noolaan lahayn, ogaan lahayn dadka waddankeena wax u qabanaya ee maxay ahayd aanay inoo soo shaqa tegin, laakiin dadka inoo shaqaynaya inaynu baranno, aynu ogaano. Marka waxaynu doonaynaa inaynu ku nidhaahno dadka ninkan madaxweynahan meesha yimid maxay ahayd aynu ogeyn siduu ku yimid, isagoo reerkiisa maxay ahayd kusoo awrkacsada oo yidhi waxbaa laynoo diidan yahay. Wixii uu lahaa, danihii uu lahaa markuu gaadhayna, dabeetana wixii qarankan Somaliland iyo dadkan ay usoo tabcadeen halkuu marnay aynu arkayno. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka tusaale uga dhigno, nidhaahno wixii aad qaban kari weyday, wixii laguu doortay waad ku fashilatay madaxweyne, iyadoon cidna loo jeedin oo reerna loo jeedin, waa in la yidhaahdo aayar iska bax. Dabadeetana haddii la doono xataa Allaha ka yeelay inankiisa hadduu waddankan wax u qabanayo in la keeno. Marka waxaan leenahay inaynu tusaale u noqono Geeska Afrika. Dowladnimadaad jeceshiin yaan reer reer laydin qaybin. Haddaad doonaysaan Somaliland badbaadadeeda, ka qayb qaata oo maxay ahayd ku talagalay inaad dal dhisataan, ha ku talagelina inaad qof shakhsiya iyo qof reera u shaqaysaan. Anigu midaas odhan lahaa, caqligu ha shaqeeyo. Waqtigii caqligu shaqayn lahaa baa la gaaray. Waqtigii maxay ahayd qabiilka iyo reernimada in aynu ka gudbi lahayn baynu maraynaa. Markaan waxaynu u baahannahay inaynu wax fahanno. Waa mahadsantihiin.
Badanaa alla gabadhu been badanaa.
Waayo, Hiba muudkayga.
Bismillaahi.
Mood, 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 mood. Waayo, moodkaygal.
Ugaas.
Waayo, Maxamedow, soo dhawow.
Ugaas, waan ku salaamay.
Waa kuu dhibaya Maxamedow, adaa ku xiga. Fadlan nambarka idaacadda saa ugu soo celceliya. Baraha bulshadana waxa weeye, madaxweyne, you have to move. Loogadaas soo samee dhalinyartii gacmaha fududayda idaacadda ku xidhnayd. Loogadaasi waa Facebooka iyo TikToka iyo Twitterka, intaba waa inay taagnaato. Ha dhisin qof ee dhis qarankaaga. Maanta waxaynu taagannahay ha dhisin qof ee dhis qarankaaga. Waddooyinkaynu istaagaynaa madaxweynehena inagoona caayin oo reer ku caayin baynu leenahay maya. Stagnation baynu gelinin. Intuu inaga stagnation na gelin lahaa, intaynu inagu istaagi lahayn, isdili lahayn, ismaagi lahayn, qabyaalad iyo reer kala noqon lahayn, caruurteenna iyo dhalinyarteennu isdili lahayd, mudaharaadda iyo balaayo waxaan loo baahnayn, nacayb iyo naxri laga shaqayn lahaa. Qof dhisi mayna, qaran baynu dhisaynaa. Qaaradda Afrikana way nagaga dayaraysa. Revolutionkaasaynu samaynayna. Waay siidaa Maxamedow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin inta ku jirtay, inta hoosta inaga daawanaysa. Horta waxa weeye arrinkaan soo jeedisay waa arrinka keliya ee loo baahnaa maanta dalka lagu badbaadin kara weeye. Waayo qabyaalad waynu soo aragnay adeer, shalay annagaa cirro wadnay waad ogeyd oo ree waxna lahaa tolaayay ka kacay oo ree hebel baa loo diidan yahay, waxbaana lagu guuray waad ogtahay. Markii uu dantiisa gaadhayna wallaahi ilbaabaduu naga soo xidho mamana yaqaano. Marka waxa weeye mid waxaan u baahannahay dadka iyo dalka dal u ah. Haddaba gartay odaygii waan aragnaa wuu ambaday. Haddaba gartay wixii aynu meesha ku keennayna waxay ahayd qabyaalad hebel. Haddaba gartay marka maanta waxaa loo baahaya arrinkaad soo jeedisay waan kugu taageersannahay, waan kugu garab siinaynaa. Hadday macal ay wax weliba gaadhayso, qiimo weliba ay gaadhayso, garabkaagaan soo istaagaynaa. Waayo innaga mar weliba waxay noo danaa in aynu qabyaalad ka baxno, ay reer Somaliland ay mid noqdaan, gacmaha la isqabsado ayaa loo baahanyay. Shalay haddii beena noo sheegay layidhi Garxajis baa wax loo diidan yahay iyo kursiga ma geeyaan baa layidhi iyo beena nagu shubay oo dantiisii nagu kacsaday, dee maantaba waan aragnaa. Marka inaanu dadka wax u qarino wax magarasa tusha nabar maxay lagama dhayaa layidhi, inaynu been aynu nidhaahno odayga uu socdo maanta wax weli uu qabanaya waa dumulaasi a u a u a looma baahna. Xaqiiqda dhabtaa loo baahanyay. Marka waxaan leeyahay ugaaska waan ku taageersannahay arrinkaad wadid, garabkana waan kugu siinaynaa, sidaasaanu kugula shaqaynaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay war ugaaska soo garab istaaga, arrinkaa aynu wada qaadano. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Waayahay, Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii iyo saraakiishii ciidamada qaranka, isagoo dalkiisa iyo dowladdiisa u shaqaynaya lagu yidhi Garxajisoo reer Sheekh Saxaaqa kursi baa loo diiday, ee buuraha la saaray, ee laga qaylisiiyey, ee meel walba maray. Anigu waan wada hadli jirnay. Maantana tusaale nool bidiyey. Ka Subeera walow tusaalu ku yahay, ka Habar Jecla sii daba socdow tusaalu ku yahay, ka dambee Garxajisa Cirra is odhanaya Cirra laga soo horjeedaa tusaalu ku yahay. Nin dhisi mayno, qoys dhisi mayno, qof dhisi mayno, qaranka inooga muhiimsan. Tusaale yar waxaa idiin awn wiilkaa yar maaragteene ee xabaddu kaga dhacday dhunta maaragteen, ee hooyadii hadlaysay, weliba Cira abtiga u yahay, ee weliba haddii reer laga hadlayna Muse Cabdalla abtiga u yahay maaragteen. Only $40,000 buu bahayay in Jarmalka la keeno. Intaa keliya eeg. Marka ha u dhimanin qof. Haddaad dhimanaysa qaran u dhimo, adoo qarankaaga difaacayo, Maraykan iyo Ingiriis ka difaacaya, oo deegaankaaga iyo gurigaaga difaacaya dowladdaada, markaa dhimo, waa geeri xalaala weeye. Laakiin haddaad qoys nin u dhimato ama aad u dhimato afar nin oo shuraaka ah ama kudlad heshiisay, dee waa geeri xanuun la weeye, waa dhaawac xun weeye. Dee dhaawac kusoo gaadho, maxaa ku dhaawacaya ku dilaya? Waddada adigaa leh, waddadaada fadhiiso. Cuntooyinka dibadda ula soo baxa, waddooyinka fadhiista un. Ka gaadhiga wada gaadhiga u baarkin garaynaya, waddadaad goynaysa. Ka bilayska isaga laftiisa kugu aqaylaya, iska fadhiisanay odhanaya de maxaa jira madaxweyne, waad shaqeeyada, waa dalku waa stagnation. Isaga inaga tegayba, waayo isagu ku khasbayey, haddii kale madaxtooyada lagu gelaya. Isaga inaga tegaya isagoon ina dhibin, ina dilin, ina dhaawicin, xabad inala dhicin, diyaaradda airportka loo banaynaya. Haddii kale dalkaaga iska joog baynu leenahay. Oday Somaliland baa tahay, waad shaqaa lagu diray, shaqadii waad qaban weyday. Suuqa hadduu ka adeeganaya cididi weegi mayso, laakiin inuu isku keen dilo, qabyaalad ina kala qaybiyo, ree hebel ree hebel ku dhufo, deegaan war arrintaa waynu ka kornay. Maanta majuur baynu nahay, awooddu gacanteennay ku jirtaa, inagoo walaalo ehelo gacmahaysaysaana oo ku abtirsana maxay qaranka jamhuuriyadda baynu waddooyinka isugu soo baxayna. Markaa nambarka idaacadda seef garayso, minbar ilaa galbeed. Arrintaana hormood baan ka noqonaya. Maxamedna Waa uga mahadnaqaya haddii aan laydmo. Waaye, waxaan u dhiibayaa haddii aan laydmayo hibaan u dhiibaya. Hibo inantay u qorantay. Hiba ma joogtaa? Waaye, waa kaa gudbaya. Bashaar ninka u qorantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba. Aragow, si gaaraan adna kuu salaamayna ar kolleen iskuma cusbin, doodo dheerna waynu galnay, mid gaar ahaaneed iyo mid guudba ka gudubtaa. Hal kelmad keliyaan idinkaga tegayaa anigu. Horena waan kuu wala waad ka xanaaqday maalin, waan ku celinayaa si xeegano xeego ay u noqoto, ilkana ay u nabad galaan. Maxay taasi tahay? Wax anigu qof madaxweyne iyo cid iyo reer iyo waxaan ka hadlaya halkan ka hadlayaa ma jirto. Anigu waxaan ka hadlayaa reer Somaliland baan la hadlayaa. Reer Somalilandow, wallaahi in la idin xoreeyo oo maskaxdiina la xoreeyo ayaad u baahan tihiin. Sabab warma waxaad aragtay injineer iyo baylood iyo dhakhtar iyo aqoonyahan oday yaroo reer miyi koofiyadu soo xidhay yidhi caqligiinni aniga ayaa ah igu daba fayla, ma hadli kartaan, halkaan idin mariyo mara. Qabyaalad uga sheekaynayo dadkii laysku wada dilay, laysku wada inaya abtigii inaya abtigii madax laysku wada geliyey, laysku wada geliyey. Dadkaas waa wada aqoonyahan midhan. Oday yaroo koofiyad soo qaatay oo reer miyiga oo aan
Iyo siyaasi danaystaa.
Iyo siyaasi danaystaa. Marka inaadeerow, war dadkan sidaynu u xoraynaa caalamkan aynu ku nool nahay, sidaynu uga dhignaa sida dhallinyaradooda oo kale, sidee baa maskaxdooda loo dhegeysan?
Iminka Bashaaro, iminka waxay ku odhanayaan mujaahidiintii qaranka u soo halgamay, kuwii dhintay, kuwa nool, dee kuwaasi waxay doonayeen waynu haynaa. Waxay doonayeen Somaliland oo Soomaaliya laga gooyo. Waxay doonayeen hooyooyinka iyo carruurta iyo maatidu inay nabad ku noolaadaan. Ka aakhira joogaana wuxuu u dagaalamay dee wuu hayaa. Kan kale ee mujaahidkana wixii wuu arkaya. Miyaan maanta mujaahid loo baahnayn? Mujaahidkii qabyaaladda la diray miyaan loo baahnayn? Kii waxa weeye awoodda shacabka ku ilaalin lahayn miyaan loo baahnayn? Kii ummadda ku ilaalin lahaa wixii raggaas u dhinteen kuwa kale u dhaawacmeen raggii ilaalin lahaa miyaan siyaasi iyo oday koofida wataynu daba soconna?
Waa never.
Miyaan mujaahidnimadii halkay ku dhammaatay?
Waa
Meel ku dhamaatay ma jirto.
Isugan inaan dhamays.
Ku soco.
Waa taataan ka dagaalamayna. Aniga bal hadaday war rabbu kacba, walaalkaygii curad ee noogu weynaa isagoo aroos gelaya oo alaabtiisu complete ay u tahay ayuu 87 tallaabo 88 dagaalkaa dhacay. Aanoo ilmo yaroo ciyaala geeridii ugu horreysaa noloshayda maqlaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan baa dhintay. Waa ninka halkaa biyo Shiinaha, baskii Shiinaha dadkii Chiniiskaa siday, dareewalkii baska ku waday ee miinadu halkaa kula qaraxday oo walaalkayba waa carabkii aabbahay, ilmo yaro ciyaala baa dhahaa markii geeridiisa laysoo sheegay. Anyway, tii labaad aan arkayna in adeerkay ruma oo dhiig xunqaacaya, goryo xun baana lagu soo mariyey. Kabacdi halka la yidhaahdo, anyway, saasaa loo soo wada baa. Dee adeer, wixii walaalkay curadkii aabbahay uu u dhimanayay weetaan u dagaalamaya, waa taan murtida ka sameeyaan horena idiin idhi. Laakiinse iminka taynu ka dagaalamaynaa wax kale maaha, wax kale maaha, waxa weeye dadkan aynu xorayno dadkan.
Dadkan waa in qabyaaladda keliya laga xoreeya.
Dee yaa qabyaaladda walaal sidee looga Odayaashana si loo qabto Odayaashana si loo qabto.
Oo la yidhaahdo deegaan walowba horumarkaagii mee. Bal iminka tusaale baan May odayaashan iyagaaba iska war odayaashani eg systemka xun baa odayaashu ku dhuntan. Bahalka la yidhaahdo duqsiga maaragta meel nadiifa miyuu ku nool yahay?
May.
Haddaad aragto oday koofiyad sita oo meel ka qaylinaya, waa duqsi weeye. Duqsiguna halku fadhiisanaya waa systemka xun weeye, kaasuu ku nool yahay. Marka ummaddani waa inay fahmaan oo awooddan markan isagu siyaasigu soo kicinayo ee uu leeyahay idinkaan madaxweyneyda ku noqonaya, ama reer ha ka soo bilaabo iyo jirib iyo jibsin ama qabiil sare baa ka soo bilaabo, awooddu isticmaalaya soo awooddii shacabka maaha markuu meesha yimaado.
Oo laakiin si qaldan oo
Awooddii shacabkani lahaayeen waa in dib lagu soo celiyo la yidhahda kaad keenteen sidan buu yahay, idinkoon reer ahayn oon deegaan ahayn. Marka waa inay awooddoodii dib ugu dadkani waa inay fahmaan dadkani inay shaqaale yihiin. Waxaad arkaysaa dad marti ka laydhka ku faraxsan 0.5 laga jabiyey, see lagaaga jabiya?
Xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay, waa kuu shaqaynaya, waa inuu shaqadaada kuu qabanaya, haddii kale waa inuu ka baxaa
Xaq baad u leedahay. Sideed biyo u weydiisaa? Sideed caafimaad u weydiisaa? Kansal baa nagu wada dhacay.
Adaa kaasalka isku riday, waayo qabyaalad baad ku soo dooratay. Haddaad deegaanka imika waa anigan leh, deegaanka ka hadha arrintaa oo soo bixi waayo oo waddadiisa fadhiisan waaye oo odhan waaye madaxweyne bax, hadhow tole shaabad bay noqonaysaa. Sow dad Soomaaliyeed oo ehela oo inala dhaqan oo inala diina mana idhahno beri bay bakti cuneenoo dabeetana lama gursado. Wallaahi baad ku dhaaranaya, sooma maqashaan SYL iyo arrintaa haddaa igala shaqaysaan oo aynu madaxweynahan tusaale uga dhigno, ila isaga iska dhigay inoo kamina dhigan, waa la shaqayn lahay hadduu inala shaqaynayay. Haddii arrintaas ay dhacdo, deegaanka ka leexda arrintaa, taariikhdaa qori doonta, xaggooda loo tukan maayo, maaha qabyaalad. Waxay taasi tusaale u noqon doontaa dadku inay yidhaahdaan maxay halkay odhan lahayn wasiir hebel miyaana la siiyey, ceel hebel miyaanu helnay, caafimaadkii maxaa laga qabtay, waxbarashadii maxaa laga qabtay, dowladdu intay joogtay, maalmaha iyo saacaddii way gaba u tiriyaan. Hadday fahmi waayeen oo bariisku ku kaco ama saliiddu ku kacdana ay wada oogsadaan, idhahdaan bax bax, nolosha baa nagu adkaatay, ilaa anigu gurigaaga waxa lagu cunay annaga shaqadayda maahay. Ku soco.
Waa taasaa raadinaya, taa weeytaa raadinaya dadka iyo dowladda wax u dhexeeya iyo oday xumo nacasa intuu soo carray yidhahda fadhiista fadhiista anigaa idiin bahalkiya in meesha laga saaro wey. Waa taataan rabaa dadka iyo dowladooda loo kala baxo, waayo maskaxda laga haystaa. In adeerba waxaad aragtay nin dhakhtara oo odaygii baa dee caynkaa igu yidhiyo, hadda odaygaasi magaciisa ma qori karo, iska daa wax kaleete. Odaygii waa kee? Dee caqligii horta caaqil macnihiisa ma taqaanaan. Caaqilow maxaa tahay? Caaqil waa caqli, macnaha caqligii dadkaan ahay, caqligiinni baan sidaa, idinku caqli ma lihidin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Anu markaan waan yaabaa dee, wali bileetar waan la yaabaa anugu dadka markaa saa weego.
Way, waad mahadsantahay Bashaar, waa kugu soo noqonaya marka halkaa muudka yara gal. Way, ma joogaa Cabdi DJ?
Waan joogaay.
Siidaa ku soco. Fadlan nambarka idaacadda ku soo celiya, min bari ilaa galbeed nambarkaa qaata. Ujeeddada waxaynu doonaynaa taariikh cusub East Africa inaynu ka samayno iyo Afrikaba, inaynu qaadno waddada muwaadiniinta xalaasha ay qaadeen ee Madagaskar. Wallaahi ciidankii militariga ahaa iyo bilayskii oo saa u tuban baa waxay dhahdeen shacabku waa walaaladayo, waa hooyooyinkayo, waa ablahayagii, xabad kuma ridayn. Haddaa idinka dhegaysinaya halkan kuma ridayna bay madaxweyne ayar buu iska baxay. Maciishadii baa ku kacday, noloshii baa qeyr ku noqotay. Wuxuu joogay sanad iyo badh, way iska saareen. Niibaal waxaa ka dhacay waad la socota. Innagu madaxweynehena waxaan leenahay isagoo sharfan, madaxweyne sanad ku dhowaad baa joogtaa, waxaagana diyaarad sii soco soo soco way ka dhammaan weyday. Wixii aanu haynaba gacmahayga ka baxeenba, jamhuuriyaddii dhammayd gacantay ka baxdayba. Waxaanu sugaynaa waa in dadka iyo reeraya jirba la isku diro, taanay kaa yeeli mayno. Annagoo bariisla oo cuntala oo caafimaadla oo biyala oo laydhla oo kadeedan oo kansar iyo xanuun iyo caabuq iyo balaayo guryo iyo meel walba nagu jirto, dirqi baa lagugu soo raaya tollaayo tollaydii haddaad ku beddeshay diyaarad baa faleyd u goosanay, marba meel baan ka degaya. Kuwaad shalay buurta geysayba bannaankaad kaga tagtay, qarankana waxba uma soo wadid. Reer ahaan hadduu xitaa Garxajis waxsiinay wada qaylayaanna, waxaan odhan lahay war maanta waaba maalintooda, excuse iyo justification bay noqon lahayd, tiina lama hayo. War haddaba fiirso ee odaygu wuxuu noqday may aragtaan waan baxay, may aragtaan waan soo noqday, may aragtaan halkaasaan marayaa. Maya, qaranku sidaa maha. Ummaddani uma daalan 34 sanaa weeye. Jidkii hore ee ay raacaysay inay ka guurtaa baa loo baahaya. Waa isku dan, waa isku duruuf. Inanka Ceerigaaba jooga iyo ka Wajaala jooga waa isku duruuf. Halkaa hadduu hargab ku dhaco, ka kalena Hargeysa isku kala qaadayaan. Ka Burco ku dhacay, hargab kaga dhacaya ka Berbera, waa isku duruuf, waa isku dan. Hal mar baa hargab ku wada dhacaya kaduudiyo. Marka ayaan kaduudiyo siyaasadeed ku dhicin, kaduudiyo qabyaaladeed inaad ka kortaan baa loo baahan yahay. Wadooyinkii dibadaha isugu soo baxdaan baa loo baahan yahay. Aad tirahdaan madaxweyne thank you, NF is NF, you have to move. Intaasi nagu filan. We can't inaad sii joogto years and years aanu noqono dabeetana dad desperate ah beerka dhulka ku haya. Kaa yeeli mayna wey. Awooddeenna kursiga marka horeba lagu tegayo, awooddeenna iyo wadooyinkeenna ayaanu kaga saaraynaa madaxtooyada, inagoon qabiil ahayn, oon qoys ahayn, oon reer ahayn, oon jilib ahayn, oon jibsin ahayn. Siida DJ, fadlan nambarka idaacadda safkaraysta. You have to come to the WhatsApp, waynu abaabulaynaa deeqe. Siida.
Haye. Assalaamu calaykum.
Sidaan wada ognahay dee imika dowladdii waxaa la wareegtay Ictisaam baa la wareegtay. Markaa fariimo loo soo diray, kolba meel baa loo diray madaxweynihii. Marka hadda waxaan leenahay inaan iska xoreyno weeyaan. Dadkina waa la laynaya, meesha Muqdisho ay noqotayba. Marka sidaa baan leeyahay.
Waay, waa mahadsantahay DJ. Goodir ma jooga, waxaan yara dhegeysiinayaa kii wasiirka arrimaha dibadda hadlaya, bal wuxuu ka hadlayna waynu yara falanqayn doonaa isagana. Way Goodir, soo dhow.
Waan dhowahay inaadeer.
Nambarka idaacadda ku soo celceliya: reer Saylac, reer Awdal, reer Gabiley, reer Hargeysa, reer Balligubadle, reer Salaxley, reer Berbera, reer Sheekh, reer Burco, reer Saraareed iyo Caynamo iyo reer Ceerigaababa, ka qayb qaada badbaadada qarankaaga. Qofka difaacina qaranka difaac. Sida Goodir, sida.
Waay inaadeer, dhammaan waan idin wada salaamay. Khayr iyo wanaag iyo wacnaan oo dhanna waan idin rajeynayaa. Intaa kadib, hawshan aad haysaan waa fiican tahay, madanahan oo kale in la isku waraysto, balse waxa weeyaanay inaanu xaaladaha iyo xaglaha meelo kala duwan ka eegno waa loo baahan yahay. Qarankeenu maanta dee dunida kolley iyo Geeska Afrika waad la socotaan, isbedelo waaweyn baa ka socda. Duruufaha siyaasadeed iyo duruufaha iskaashi ayaa keenaya waxyaalo badan oo shacabkeenu qaarba si u akhriyayaan. Si guud ahaaneed dalkeenu maanta amnigiisu waa sugan yahay, wax dhibaataayo weyn oo la qabaa ma jirto. Waxa weeyaanay, laakiin tan ah xagga safarada, haddaan aragtideeda kulle anigu ka dhibto.